Anagu marka waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa nimaan tol lahayn, tiimna lahayn, talana lahayn, waktigiina ka dhammaaday. Ma fahmaysaa? Marka jahawareera ku dhacay, xisaabaadu isku dhufsaday, waxaa u soo baxday bilooyin yar inay harsan yihiin, kursigiiyuu aad u jecel yahay. Cid maanta madaxweynaha qaban kartoo dhihi karta anaa tol uhoo qabanaana ma jirto. Cid dhihi karta tiimaan u ahay, shalay tiimaa dhisay, laakiin maanta waxaan ogahay tiim qaban karoo dhihi kara anaa tiim u ma jiro. Asagina tala ma hayo, asagina tala ma hayo. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay maadaama intaa uu isku darsaday, waddankaa naga dhexeeya, waddanka keligiis ma lahane, waddanka intuusan ceel ku dhicin Soomaali inay tashato.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxay ansixiyeen howlgalka AMISOM, AUSSOM loo bixiyey, hal sana dheer in lagu daro, iyadoo dowladda aa moodid in markii hore ay sheegtay in ciidamada frontlineka Etoobiya ay ku jiraan, kadibna haddana sheegtay in ay qayb ka yihiin oo Burundi loo diiday. Sidee u aragta ka siyaasi ahaan howlgallada AMISOM ama oo loo bixiyey markii hore ATMIS la dhihi jiray oo hadda AUSSOM loo bixiyey in ay Etoobiya ka mid naqanin, dowladda laba go'aan ay kala gaarto iyo wufuudda kala duwan ee Ankara iyo Etoobiya loo kala diraayo, ayadoo heshiiskii Ankara weli raadkiisa ama qooyan yahay? Sidee u aragtaa?
Walaalo, horta waa mahadsanta. Horta AMISOM waddankan dowladdii ku meel gaarka ahayd ayaa ay dalkeena Soomaaliya yimaadeen, heshiis Soomaaliya iyo adduunyada ay ku heshiiyeenaana lagu keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii dhoweed waa isaga yiri 2025-ta ciidamada AMISOM uma baahni, waa naga baxayaan. Maanta in la yidhahdo horta sanada lagu darayaa, oo asagii weliba uu ololeynayo shalay lahaa 2025-ta ay naga baxayaan, horta waa iska siyaasad xumo iyo fashil waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sideedaba adduunyada heshiis ma wada aha. Halku dhig Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kambeenka ku jiray uu dalka kusoo galaa jirtay oo ahayd "Soomaali heshiis ah, dunideena heshiis la ah." Horta halku dhiggaa sidiisaba aad u qaldan yahay. Fiiri, Soomaali heshiis aad ka shaqayn kartaa, laakiin adduunya heshiis adiga kama shaqayn kartid. Adduunyada isku masaalix ma aha. Marka aragti qaldan ayay ahayd. Runtii waxaasna inaysan suuragelayn qof kasta waa ogaa. Midaan rabaa inaan kuu sheego, ninka hadduusan qorshe lahayn, hogaamiyaha hadduusan
Dunida heshiis la ah waay. Dunida heshiis la
Maya, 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 lama noqon karna. Dunia heshiis lama noqon kartid. Fiiri, Etoobiya iyo meesha la yidhahdo Masar waxay isku haystaan webiga Niil. Qorshahooda iyo hawshooda annaga waa naga weynta. Dowlado ayaga is haysta, see adiga heshiis ula noqonee? Suuragal say ku tahay inaad Qaahireen heshiis la ahaato, Addis Ababan heshiis aad la ahaato, Asmaran heshiis la ahaato? Fiiri, midaan rabaa inaan kuu sheego, hogaamiyaha hadduusan qorshe lahayn, hogaamiyaha haddii uusan qorshe lahayn, jidkuu qaadaba meeshuu doonuu geeyaa. Horta waxaa keenayana qorshe la'aanta. Fiiri, haddaadan qorshe lahayn, jidka Etoobiya haddaad qaadana waa qorshahaada, ilaan qorshe ma lihid. Qaahira haddaad aadana waa dantaada, Asmara haddaad aadana waa dantaada. Marka xukuumadda u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan aaminsanahay xukuumad qorshe leh ma aha. Marka sidaa darteed, maadaama ay qorshe la'aan yihiin, mee jidkay qaadaanba qorshahoodii ku jira, qorshahoodii ayaa ku jira. Wax suuragalena ma aha in wasaaradda arrimaha dibadda Addis Ababana loo diray wasiir dowlihii, wasiirkiina loo dira Qaahira, madaxweynihiina uu jooga Asmara. Haddee wax waali waay, saddex dowladood oo isdiidana isku dan ahayn in madaxweynihii iyo wasaaradda arrimaha dibadda loo kala qaybiyo, haddee qorshe xumo waaye. Marka meel allaala meeshuu doono ayuu iska aadaya. Waana fashil siyaasadeed waay. Anagu marka waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa nimaan tol lahayn, tiimna lahayn, talana lahayn, waktigiina ka dhammaaday. Ma fahmaysaa? Marka jahawareera ku dhacay, xisaabaadu isku dhufsaday, waxaa u soo baxday bilooyin yar inay harsan yihiin, kursigiiyuu aad u jecel yahay, wixii oo dhanna gacantiisii ay ku soo aruureen. Cid maanta madaxweynaha qaban kartoo dhihi karta anaa tol uhoo qabanaana ma jirto. Cid dhihi karta tiimaan u ahay, shalay tiimaa dhisay, laakiin maanta waxaan ogahay tiim qaban karoo dhihi kara anaa tiim u ma jiro. Asagina tala ma hayo, asagina tala ma hayo. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay maadaama intaa uu isku darsaday, waddankaa naga dhexeeya, waddanka keligiis ma lahane, waddanka intuusan ceel ku dhicin Soomaali inay tashato. Talooyinka qudheeda intaan ka wadnaa dalka gudihiisana waa ka wadnaa annaga, si dalka loo badbaadin lahaa, Soomaalina la iskugu keeni lahaa.
Waayahay, ciidamada Etoobiya inay ka tirsanaadaan Dowladda laba hadal kala sheegto, weli ay go'aan ka gaarin. Marka horena ay madaxweynaha iyo dhammaan dowladdaba ay sheegeen in wixii ka dambeeyay 31-ka December oo maalin naga xigta aysan Etoobiya joogi doonin, haddana ay joogto, weli dowladda go'aan gaarin. Maxay u muuqataa? Maxaa lagu macnay karaa?
Horta baahida sideedaba ciidamada ajanabi loo keenay ma ka baxnay mise weli waa ku jirnaa? Aniga ciidan ajanabi anigu ma jecli waddankayga inay joogaan, sababtoo ah waxaan u baahanahay Soomaaliya xasilan, isku filan, dowlad xoog badan ay noo dhisan tahay. Shalay Etoobiya inay soo gasho, Kenya timaado, ma garanaysaa, Uganda la keeno, runtii waa na caawiyeen. Dowladnimada maanta annaga aan haysano ay nala saldhigeen, adduunyadana waa ka dhacdaahoo kaligeen ma aha. Marka baahidii shalay ciidamada loo keenay haddaysa dhammaanin, reasonka loo leeyahay ha naga baxaan macnaheedu maxay tahay? Ma waxaan doonaynaa waddanka inay argagixiso la wareegto? Ilaa annagu hadda tabar weyn oo saas ah inaysan jirin waa ognahay, oo sababtoo ah magaalada Muqdisho dhexdeeda kaamirooyinka la xiraayo waxa ka dhex jira waad ogtahay. Kaamira hataa la xiri lahay oo habeenka ay leeyihiin, ma garanaysaa, lama xiri karo dadkii ganacsatada ah. Ceelasha biyaha waad ogeyd meeshii suuqii lagu xiray kaamirooyinka in ay gubeen, waad ogtahay. Marka waxaan ku jirnaa tiih. Aniga marka waxaan qabaa baahidii shalay ciidamada aan ku keensanay haddaysan dhammaanin oo argagixisadii meeshii shalay ay joogeen weli ay joogaan, war qorshe siyaasad dhab ah intaan la imaano, shabaabkan aan iska xurayno, dowladahana kaalmaynayo shalayna na soo kaalmeeyey weli kaalmaan ka rabnaayo, gacan hana siiyaan. Aniga dowladda haddii waddanka shabaab oo intuu laga wada xoreeyo, ma garanaysaa, ii sheeg, gaariga laga soo qaatay Muqdisho Kismaayo imaan karo, Dhoobley tegi karo, Gaalkacyo tegi karo, Bay iyo Bakool la aadi karo, haddee ciidan shisheeye waxaan ugu baahanay ma jirto. Laakiin maanta waxaad ogtahay waddo la maro iyo jid furan intaba inaysan jirin. Marka baahida shalay waa qabnaa, yaanan la is indhatirin dadkana, yaan indhasarcaad been ah yaanan loo sheegin. Cadowgeena waa argagixisee, cid allaale ciddii nagu kaalmaynayso waa inaan dhahnaa waa mahadsan tahay, gacanna ay nagu siisaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.